Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaal aanu kaga hadli doono xisbiga siyaasadeed ee Shariif Sheekh Axmed oo kasoo horjoostay muddo kororsi loo samayn rabo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena digniin adag u diray dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan. Haddaba waa maxay muddo kororsiga hay-adaha dowladda ee xisbiga Sheekh Shariif uu maanta ka digay? Qoraal dheer oo kasoo baxay xisbiga ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee, daawadayaal, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo saaray warqad uu kaga soo horjoostay waxa uu ku tilmaamay muddo kororsi la damacsan yahay in loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba xisbiga uu ka soo horjoodo muddo kororsiga noocay doontaba ha noqotee. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka inay ilaaliyaan sharciga, islamarkaasina ka fogaadaan tallaabo kasta oo muddo kororsi ah. Waxaa maalmahan la hadal hayay soo jeedin ku aadan in muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo arrinkaasi loo gudbiyey baarlamanka, dhowaanna la filayo in dood laga yeesho. Xisbiga Sheekh Shariif ayaa tooshka ku ifiyey qorshaha Xasan Sheekh dowladdiisa ee muddo kordhinta lagu sameynayo hay-adaha dowladda. Qoraalka ka soo baxay Sheekh Shariif xisbigiisa ee Himilo Qaran ayaana lagu bilaabay: "Sida la wada ogsoon yahay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisantay heshiis bulsho oo dastuurka kumeelgaarka ah, kaasi oo ay ansixiyeen 825 ergo Soomaaliyeed oo kala matalayay gobollada ka kooban tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Heshiiskaasi bulsho ee dastuurka kumeelgaarka, qodobkiisa afaraad, farqada koowaad iyo weliba farqada labaad, waxa uu si cad u qeexayaa sarraynta iyo hoggaansanka sharciga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa ilaaliyaha ku dhaqanka dastuurka," ayaa lagu yidhi qoraalka Himilo Qaran. Sidoo kale xisbiga Sheekh Shariif ayaa sheegay in sida ku cad qodobka 60aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka, muddoxileedka golaha baarlamanka Jamhuuriyadda labadiisa gole waa 4 sano oo ka bilaabanayso maalinta la doorto ama la dhaariyo xubnaha labada gole. Sidoo kale muddoxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda waa 4 sano oo ka bilaabanayso maalinta la dhaariyo madaxweynaha, sida ku cad qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka. Waxaana xusid mudan in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaantood ay ku dhisan yihiin dastuuro u gaar ah maamul walba, kuwaasi oo wada qeexayo muddada xilhaynta golayaasha dowlad goboleed walba. Xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif uu madaxda ka yahay ayaa sidoo kale sheegay in ayaan darro weyn ay tahay in si baalmarsan golayaasha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka qodobada ku qeexan dastuurka lagu doortay ee awoodda u siiyey inay mathalaan ama ay hogaamiyaan bulshadooda. Waxaa marna aan suurtagal ahayn, bay yidhaahdeen, caqli ahaan iyo sharci ahaanba golo la doortay in isagu uu sameeyo muddo kordhin haddii ay timaado baahi ah in wax kabeddel lagu sameeyo qodobada dastuurka oo taabanayo muddoxileedka hay-adaha dowladda. Wax kabeddelku wuxuu dhaqan gelayaa muddoxileedka dambe si looga fogaado danaha isdiidan ama conflict of interest, ayaa lagu yidhi qoraalka xisbiga. Sidoo kale qoraalka xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay in xisbiga uu aaminsan yahay in fikradaha kororsiga muddoxileedka ay aas-aas u tahay kalsooni darro iyo cabsi ay qabaan qaar ka mid a hogaamiyaasha inaan dib loo dooranin, waxaana habboon in hoggaanka dalka heerarkiisa kala duwan ay ku kalsoonaadaan bulshadooda ayna xoogga saaraan in muddoxileedka la doortay ay qabtaan waxqabad la taaban karo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay inuu aaminsan yahay heshiiskii siyaasadeed ee lagu gaaray magaalada Baydhabo 4-tii bishan labaad 2023-da, uuna garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, una dhexeeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo Midowda Musharaxiinta Koonfur Galbeed. Waxaana xisbiga uu sheegay in arrintaasi gogol xaar ay u tahay muddo kororsiga ay damacsan yihiin hoggaanka sare ee dowladda federaalka, ifaafaaladeedana hadda uu ka bilowday golaha shacabka.
Oo gudbiyey soo jeedin ama muushin ay ku raadinayaan muddo kororsi. Xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay in isaga oo ka duulayo sarraynta sharciga iyo dhowrista xeerarka u dejisan Jamhuuriyadda Federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gebi ahaanba ay ka soo horjoodaan muddo kororsiga noocay doontaba ha noqotee, magacii la doonaba ha loo bixiyee. Waxaana ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay dhowraan sharciga kana dheeraadaan muddo kororsi horseedi karo jahwareer iyo qalalaaso siyaasadeed sidii hore loo tijaabiyey, ayaa lagu yidhi qoraalka xisbiga Himilo Qaran. Xisbiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay dowlad dhiska Soomaaliyeed inuu marayo marxalad adag, una baahan dhowrista heshiisyo bulsho, adkaynta midnimada iyo waajibaadka ummadda Soomaaliyeed, ayna laga maarmaan tahay in laga dheeraado wax walba oo horseedi karo in dalkan dib uu ugu laabto xasilooni darro colaadeed iyo burbur ku timaado hay-adaha dowladda. Ugu dambayntii, xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in mudnaanta ay siiyaan shaqooyinka hortabinta u leh qaranka Soomaaliyeed, sida qabiyatirka dastuurka iyo xoraynta dalka iyo wixii la mid ah, waana inaan dalka loo horseedin hubanti la'aan siyaasadeed iyo in lagu mashquulo halganka loogu jiro la dagaalanka argagixisada iyo deyn cafinta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu madaxda ka yahay Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambayntiina, daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay maanta laamiyaraha Zoobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa la sheegay in lagu xiray gaari nooca raaxada oo marayay halkaasi, waxaana uu ku qarxay isbitalka Aadan Cadde, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Ma caddo shakhsiga watay gaariga la bartilmaameedsaday qaraxa, balse waxaa goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo muddo kooban xiray waddadaasi. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhaawacmay qaraxan, waxaana sidoo kale jira burbur soo gaaray baabuurka lagu xiray miinada, sida ay muujiyeen sawirro laga soo qaaday qaraxa. Dhanka kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi geystay khasaaraha dhaawaca iyo burburka. Xaaladda ayaa degan, waxaana si caadi ah kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa waddada laamiyaraha Zoobe oo ay ku yaalaan xarumo hayadeed, isbitaallo iyo jaamacado. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya qaraxyo kale oo horey uga dhacay Zoobe, kuwaasi oo ilaa iyo hadda saameyntooda laga dareemayo waddadaasi, maadaama dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, dhismayaal badanna ay ku burbureen halkaasi. Weerarkan cusub ayaa sidoo kale waxa uu qayb ka noqonayaa falalka amni darro ee ka dhacayo gudaha caasimadda, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay aad u kordhay. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa haatan culays xooggan soo saartay caasimadda markii lagu jebiyey inta badan dagaalada culus ee ka socda koonfurta iyo bartamaha. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.